Oo hogaaminaya odayga hayinka Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Faay. Haddaba waxaa idin leeyahay Maxamedow ha shakinin. Maxamed Faay toosha, Maxamed Faay toosha. Haya waka sacabka aawi, sacabka, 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 sacabka aawi, sacabka aawi. Tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo.
Loy dheesha macallinkeedii aho bow malaq meelo dheer jiraa yimid aroy maalintii fagaarada gobay gacantaa garaar male, gaan gacantaa garaar male, sidaas iyo heyka tuuga muhaba wana waa salaada.
Beenbarga inay dhammaato waa laydin tusaa reer Ceel Nuur ninkii inay nin kala wadanin oo ay wataan Maxamed Ibraahim Cilmi. Waa u jeediin, sawirka waa la haysanaa, mikrofoonka waa arkaysiin, gabar iyo wiil waa u jeediin inaan been mal sheegaynin. Nin kale, ninka kalena aan rajo ugu jirto inay quustaan aan rabnaa. Ninkii berga rajo ugu jirtay waxaa kaloon samaynaynaa sanataa caleemasaarkiisa waa wadnaa, dhibidka waa wadnaa, wuxuu waa caleema saaraynaa. Nin walbana diyaar ha noqdo. Wasalaamu calaykum.
Ani hadda godob ahaan hadda dadka reer Ceelnuur haddaan u sheega, beri waxaa jirta aan abaartii meeshaan ka guurnay oon Sarmaan meel yidhaaha tagnay. Markaas asaga waxaas ahay MP. Markii ayadee dadkii asaga ahay oo madaxda u ahay, wallaahi waxaan kuugu dhaaran karaa hilibka ay fadhigooda ku cunayeen oo xoolaha loo qalay kilaa qof kastaba ayagoo raaxaysan. Dadka annagii Ceelnuur joogiya ayaga markii laisu fiiriyey gabdhaha, gabdho ba'san iyo gabdho nool ay kala ahayeen. Asagaana yeelay. Markii hilibkii xoolihii caato noqdeenna waxaas ugu beddelay lacagtiyaas kaashnimo ku siina. Annaga waxa ayaga marka ayaga MP noomayn dhinacana aan jirnee saas ugu raaxay dhulkiisa. Waxaa qalbiga iga gashay haddii ninkaan la soo doorto kolley ummadda dhammaal haddana saanaas unu yeeli doonaa. Walaalayaal, waxaad ogaatiin ninkaan haddan ka hor Oxfam wixid nooga maray ama arrin la gaday meeshaan waad og tihiin. Nin kasta waa iska socon karaa, laakiin ninkii caqli qaba waxaad ogaan karaa ninkii wax soo qabtay ayaa la ogaan karaa.
Waxaa la rabaa kuraha wakhtigiisaa la gaaray inaa kuraha lasoo siiyo. Hadal badan haan ma buuxiso. Kuraha ninkan ha la soo siiyo taarikh 9 bishii 8aad ha la soo siiyo kuraha. Warkaygaana intaana isku kooban yahay.
Jeclaanaan adi kuu qabnaa saaka meeshaan aan u imaado kuraha adigaa lagu hayaa, jeceylaan kuu qabnaa. Waqtiga hadda aan aasni Cabdilla Itoobiya ka dhawaajinayo waa galaan iri ka raray abaartii bacdi laga la aqaanay. Waxaan tagay Sarmaan gaarkeeda. Kolley xushmaddii meeshiideed aan ku joognay waa ognahay. Ana mar kastaba waxay igu jirtay Maxamed Faay maxaa loo soo gelin waay, Maxamed Faay maxaa loo soo gelin waay. Magaalada aan soo maraba waa liiga soo saahiyahay. Ninkan waa marti meeshays tagay, ilmahaas wada ha lagu sima raashin ha lii soo saaray. Jeebkayda kama isticmaalayni. Haddaad soo gashana si wanaagsanaan aniga ka qaybaa ii si kasi fiican.
Maxamed Faay waa ninkii gaafanahoo kaligiis oon sugayni annaka reer Ceel Nuur ah. Maxaa yeelay abaalkiis noo galay Maxamed Faay sis duqa hadday aas ka dhawaaji 1996 waxaa waaye abaalka isaga ahaay. Abaal waxaa la nin gala waa la arkay, laakiin nin gudu lamaba arkaba. Reer Ceel Nuur waxaan u malaynaa 1996 abaalka meeshaan loogu falay maanta hal xaboo kura inay ku fali weeyaanaaba igu dhibaataane. Hooyaday iyadoo xaamilaas inta ka wadi cunugii haysatay oo caloosha ku jiray asoo 2 sano jira iyo maamada hooyadeeda isku keenay. Yarkii curyaanka ay sanad aad jiri asoo 6 jir oo af Soomaali xabad la dhahan ku hadlaynin aa noola keenay. Waxaa loo geysiin sheeko maqlay haddana waqtigeeda ilmaha nahay maamada oo inta joogi jirto oo dhakhtaradeeda oo Caasho Cadiimay lalahay iskuulkeedaas gey meeshaas ku xanaanaynay. Cunuga asagaa waxaan umalaynaa aabbahay reer baadiyaas ahay, waqtiga aydaad iskuul lama aqaanin. Maanta haddaas museygan waqtiga aydaad aabbahay ku hayn la jiri lahay Waxaan u malaynaa maanta wax baas noo qaban lahay ninka asaga hadda maantaas form 4 dhimay, sanadka hadda form 4 dhimay, ninka waqtigaas asoo iskuul la geeyay noola keenay. Marka bana gafana, waxaan annaka reer Ceel Nuur diyaar kuugu nahni abaalkiis adi hore u gashay darteed, halka xabo kuraha dharaarta la gaara taara 9, insha Allah, hiil ii hoo, gabir, duq, wiil, waa kuugu duubanaya. Sharafta ayadee adaa kasbaday, ku soo dhawaaw.
Sheekadiis waxaan maqlay ninka odayaasha lacagtan daqooba iyo tan kaloo dadka haddaas qaadanaa inaas Maxamed Fai keenaan maqlay. Maalinkaas MP-ga ahayna sheeko waxaan ku maqlay inay lacagta raashinka la siin jiray asga oo Maxamed Fai ku bedela lacag saanaan u maqlay. Mideeda kale, duqa aabbayna Xuseen Cunshur, aabbayna Xuseen Cunshur si fiican kuu jeclaan maqlay, abaal biri u gash. Abaalka sidaayna kuu gudaynaa.
Nala jira nin Ceel Nuur u dhashay oo madaxweynenimo raba. Waxaan rabnaa ninkaas. Koley waxaan u malaynaa meesha aqoon badana loogu leeyahay ilaa 1996 raad badan inta ku dhigaa jirta. Ceel Nuur aqoon darro looma qaba, inkastoo dadka hadda degan 96 dadka degan ay isku yaryahay dadkii 1996 joogay. Wax badanoo Ceel Nuur aska qabtayaa jire. Waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin reer Ceel Nuur ah, waa nin intuu u dhashay, waa nin aan wax badan sugaynay. Kolley shaqa adduun baas ku maqnaay, inkastoos naga soo yara daahay, gafanaya badan oo badana inta nagu maray. Waa ninkaan ugu kalsoonnahay. Mheshimiwa Gavana, soo dhowow, gurigaadiyaas joogtaa, farxadaa lagu hayaa, kuraa lagu hayaa.
Markaan horta Maxamed Fai waxqabadkiisa waa wax saa'id oona loo baga. Intii aan biri shallaay lahayna, shallayga waa shay xun, inaan shallayna ma aha. Yaan wixii berga gacanta noogu jiro oo hubkeenna eh yaan Maxamed Fai ku diiqna. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan aaminsanahay ninka xilka u qalmo, khibraddeeda leh, experience-kii loogu talagalay leh, inuu yahay Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fai. Waan ogsoonnahay waqtiyadii uu ka shaqaynayay hay'adaha samafalka sida Oxfam wuxuu qabtay, waan ogsoonnahay. Waan ogsoonnahay markuu xildhibaanka ahaa wuxuu qabtay, markuu wasiirka ahaa wuxuu qabtay, waan ogsoonnahay. Walaalayaalow, maanta waxaan idinkugu imaanay inaadna garab istaagtaan, codkaana siisaan.
Waxaan rabnaa inaa dowlad la hela, dowlad Ilaahay cadaaladda, dowlad cadaalad la hela oo tuulooyinka kulli maamayaasha dhallinyarada u adeegaysa. Dowladdaas tilmaankeeda maxay tahay? Dowladda tilmaankeeda waxaa waaye, tilmaanteeda waxaa waaye shaqaale dowla oo ummadda u shaqaynaa inay laga hela meel walba oo Wajeer ka dhisan, inay sub county-ga laga hela, inay laga hela ward-adka. Ceelnuur waa ward, soo maha? Ward administration office-kiisa qurux badan waa arkay, laakiin shaqaale county oo jooga ma la arkay? Ma joogaan. Marka meeshaas ugu yaraan lix shaqaale inay joogaan, kuwii maamayaasha u adeegay, kuwii dhalinyaro la shaqaynay, ward administrator, kuwii cooperatives-ka, kuwii social service inay joogaana la rabaa. Marka waxaan leenahay dowladdaasaan keenaynaa, dadkaasaan si shaqaale dowlad lagu aqaani jiray gaarigooda iyo lacagtooda ay ku shaqayn lahaayeen ay qabayeen, tababarkii laga rabay way lahaanayeen, si fiicanna waa loo kormeeraa in lagu hubsado inay dadku u shaqeeyaan. Waa la maqlay, soo maha? Taas meel walbaan ku sheegay. Marka ma socon karta midii hadda dhacaysa. Midii hadda dhacaysa maxay tahay? Dad yar inay maalkii lisku lahaay oo baytumaal ah oo county-ga ay u tashadaan. Safar walba qof aan la aqaano ama la aqaanin oo la ogyahay inay shaqada qaban karin inay la keena, shantii hore kor lagu noqdo ama sidii ahaan jirtay. Dowladdan tusbax iyo towba, tusbax iyo towba waa maqashaa, soo maha? Tusbax, tusbax, tusbaxa calaamadii markaad meesha geshiin aad sheegaysiin waaye. Maxamed Ibraahim Cilmi aa laydhahaa, Maxamed Fayn waa laydhahaa. Maxamed Fay xaashada kuma qorno. Markaad gasho haddaad magaca soo tag waysa, tusbax keliya dhihi, tusbax ay harriqale tus tusbax sis weegi.
Waa soo gashay, khayr baa Allah idin siiyo, waqti gabaawse.
Ama timeka maaragtay aad u gaaban, waqtiga waa gaaban yahay. Kurahaada iyo kuraheyda Wajeer aan ku badbaadina, masaakiinta aan ku badbaadina, dowladda cadaalad aan kusoo dhisina. Wabillahi tawfiiq.
Waqti ma jiro, 5 beri baa ka dhiman, 5 beri baa ka dhiman. Dowladda nimankan ha lagu soo simo. Sanadkan wixii dhacay waad ogtihiin, wixii dhacay waad ogtihiin. Sanadkan waxaan waxa laga bedelo dhallinyaradan, iskuullaha, shaqa, biyo, isbitaal, waxaan oo dhan dowladdaa kore intay lacagteeda keentay. Marka aniga intaasaan hadalka uga bixi.
Maxamed Fai haddaan inkaga sheekeeya, horta Wagalla Massacre ninkii dadkii afartii qof oo soo badbaaday, dadka badbaaday Ilaahay ka soka asagaa ka mid ah. Waa nin ilaa waqtigaas hay'ad la soo shaqaynay. Waa nin dadkii meelaha lagu tuuray dadkii soo aruurinay ka mid ah. Maxamed Fai ninkaan aqaanin. Taas waa mid. Waa midda kale, lacagaa aan qaadano hanka seef laleeyahay ninkii Wajeer keenay haddana asagaa ka mid ah, Ilaahay ka soko.
Maxamed Fai waa taqaaniin, dugoodii wixii ka soo heray caanadaas dabadooda maxalle xarada la geli, waatan wixii ka soo heray asagaa soo guray oo naftiisa u huray. 50 oday kama soo bixin maalinka Wagalla anigaa ku jiro, 50 oday kama soo bixin. Ninkii bacdigeeda meeshaan iyo bacdi meel kastaba gaariyaalka bacdi labada ay naf ku jirto iyo waxay naf ku jirinba, ninkii bacdigeeda intay dhimatay maahane intii nool ninkii bacdigeeda Wajeer ku soo celi Maxamed Faayaas ahay. Col magaas dhacay nabad ninkii riday Maxamed Faayaas ahay. Abaar magaay dhacday ninkii bacdigeeda haddana dadka hoobiyo dowliyaalka caawimaad ugu keeni Maxamed Faayaas ahay. Reer nimaas reer nin raaci aas dhumi nin kale laguma eedo. Laba tala tuhun gurine tan kale iska raaci. Ree Wagalla waxaan idin sheegaa, ubadkan yar aayaha aanu turunno. Ilmaha hadday dugi iskuul la geliy, cunugoo ah un baasa ah ama laba ama saddex ma ogi, kulligood lama baasayeen. Cunuga baasaa un laga bixinaa lacag. Inta in la dhalatay oo bacdigeeda doorashaan rabnaa leh waa in halaag, waa in halaag. Inta lacagta bixinayo dhammaalaba waa in halaag. Lacagtaan la bixinaad u joogtid waa lacag ay lacag ka dambeeyey. Mageeri bacdigeeda gambarka la saaray rabaa Nairobi in laiska fadhiisto. Dhibkaada nimaan soo noqon oo intaas joogta aan ku dhihin, dhibkaadaba intaas jooga aan ku dhihin, bargana aad dooratay maxay ku taarani? Maalin kastaba shallaay kuma juri karna. Waktiga wax yaraa ka dhiman. Maxamed Faay iyo tiimkiis watay ma doorateen?
Maxamed Faay aqoon daran looma qabo. Aniga aabbahay iyo walaalkay dadkii geela lagu daadiyay ay ku jireen, ayagoo meesha dadka miidka ay u hooseeya ninka ka soo bixay oo ka soo badbaaday, Ilaahay inta ka sokaysa asaga saay. Waa ku mahadsan maanta mahad aan ugu celinaa. Mahad yaan ugu celinaa. Madda kale, ninkan waa nin tolko aad la soo baxay, bannaanka la keenay oo inta la socotoo dhan la ogsoon yahay.
Weliba magaalada anayto anoo daayar aan imaaday, waa meel maaragtay xuquuqda bini'aadanka ay dowladda Kenya ay garab ka martay oo ay dhib keentay. Marka taas dadkii ku dhintayna Allah u naxariista. Wax campaign ah maaha, lama sheega, taas waan iska daynaynaa. Wagalla Memorial waa dhisan yahay, soo ma? Taas waxaa loogu talagalay in lagu xasuusto wixii dhacay markii wasiirka aan dhisnay. Marka maxaa usoo istaagtay waaye? Waxaa waaye, walaalayaal reer Wagalla, inaan dhumi haynaan arkay. Maxamed ahaan, haddaan Soomaali nahanay, dowlad goboleedaana la siiyey. Yes, inoo aan ridnay, dowladaana la siiyey, dowlad county laba goor ay hadda joogtaa. Dowladda iida sidii loogu talagalay uma socoto. Waxa ani markoo siyaasad ka baxay ugu soo celi, waxaa waaye dowladdaas oon arkay hadday sidan kusii socoto inaan dhumayna. Weliba dadka liita, xoolo dhaqatada, maamayaasha tuulooyinka biyaha aan qabin oo duurasha ku yaala, maaragtay, iyo mustaqbalka kulli oo dhumayaan arkay. Maxay tahay waaye? Dowladda see laga rabaa? Dowladda sida laga rabo waxaa waaye, governor ma iska laha. Lacagtan imaada governor wax laga tuuga maaha, waa lacagta canshuurteeni.
Waa tii inta Wajeer loo soo quunday, waa intaasoo bilyan shaqooyinka in lagu qabta la rabana. Waxaa waaya midda u horeysa caafimaadka in meel walba laga hela, inay caafimaadka sidii si fiican ay u shaqeeyaan, dakhtariinta daawo ay waynin, wixii dadka ku daaweynayeen waynin, gaari ambulance aad jira markii qofkii dakhtarkii waagalantaas daaweyn karin, wax Wajeer lagu geeye la hela oo meeshaan oo kotaba ay saas ahaato. Waxaa la rabaa kii biyaha saas oo koto inuu shaqeeyo oo lacagta ofisaarinta dowladda loo dhiibo, kii xoolaha xanaanadooda iyo beeraha iyadana saas oo koto, kii bulshada oo maaragtay adeegeeda oo maamayaashu adeege oo social service la dhaha ayagan ina jiraa la rabay. Maxaa kale kuwii dhalinyarada la shaqeynaya, youth officer ina jira. Marka hadda maxaa dhacday? Dowlad qof gabana la dhahaa aad iska leeyahay ood la guura oo nin walba tuuga oo skontra ka tuuga ay noqoto.